Waxaan rabnaa kaliya in la soo diiwaan geliyo culummada akhrinaysa iyo maamulka inay ka diiwaan gashan yihiin Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Sababta maxay tahay? Marka ugu horraysa, meeshu waa markasulcibaada, waa masjidulcibaada. Masjidulcibaada maraakista la xurmeeyo ama meelaha la xurmeeyo iyuu ka mid yahay. Masaajidda waxaa ugu weyna badan masjidka Masjidulxaraam. Halkii salaad oo lagu dukado waa 100,000 oo salaadood. Masjidka Nabiga waa 1000 salaadood. Baytulmaqdis waa 500. Masaajidyo kale oo fallaacil leh ayaa jira oo caalamka ku faafsan. Waxaan rabaa marka, maadaama uu masjid yahay, in la qadiriyo culummada ka shaqaynaysa. Tafsiir baa lagu akrinaa, xadiid baa lagu akrinaa, luqa carabiya lagu akrinaa, fiqhi baa lagu akrinaa. Waxaan rabnaa kaliya in la soo diiwaan geliyo culummada akhrinaysa iyo maamulka inay ka diiwaan gashan yihiin Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Sababta maxay tahay? Waxaa hadda socota tirakoob dugsiyada Qur'aanka la tirakoobayo. Waxaa kale oo la tirakoobaa masaajidyaha gobolka Banaadir, ayagana waa la tirakoobayaa. Masaajidyaha waxay u qaybsamaan marka qayb leh awqaaf, guryo awqaafa iyo guryo aan qayb awqaafa lahayn, qayb dadki dhisay ay gacanta ku hayaan iyo qayb dadkii dhisay ayna gacanta ku hayn. Marka waxaa jirta, haddii qaybta ciddii dhista ay gacanta ku haysto, masaajidka buuqiisa iyo dhibaatadiisa waa yaraaneen. Haddii dadkii dhisay dadaan ahayn lagu wareejiyo masaajidka, buuqow keenaa. Dad badan baa howlahaas dhibaato ka soo gaartay oo masaajidyo dhisay. Masaajidyo badan baa laysku hahaystaa, taasna ay u sabab tahay dadka dhisay oo gacanta ku hay. Waa ku mahadsan yahay Xaaji Cabdi inuu isaga gacanta ku haayo, inuu awqaaftiisa uu sameeyey, inuu culimmadiisu ay culimmadii masaajidka ay tahay oo diriska la aheeday ay tahay, oo Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdulaahi Madoobe uu ka mid yahay oo ama uu yahayba. Waa ku mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa jirta hadda ilal aadaan baabuurta qaarkeed inay mootayaalka qaarkood inay Shaleema Liibaanaan aqaanaa ay ku leeyihiin. Marka waxay baran doonaan masjidka magaciisay baran doonaan, inuu codkiisay maqli doonaan, akhriskiisay ogaan doonaan. Waa ku mahadsan yahay Cabdi Macallin oo masaajidkan maalgeliyey, habeeyey, ku waqfay aabbihii. Waxay ka mid tahay aabbaha in loo waqaf loo sameeyo, loo duceeyo. Waxyaabihii nabiga uu sheegay, saddexdii shay oo muhimka aheed ayuu ka mid yahay oo nabigu uu sheegay. Waa ku mahadsantihiin in sha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa baxaya Sheekh Cabdi Mushaak.
Mida agdhigna waa keena waaye. Qofka agdhiga.